War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray duulaankii ugu dambeeyey ee si toosa loogu qaadayo deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha xilligani hogaamin doonta howlgalka ka dhanka Lafta Garan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan xasaasi ah kula qatay ee ciidana kula tukaday deegaanka Gandarshe, duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona xilligani la helayo xogo waaweyn oo muujinaya in madaxweynuhu xilligani duulaanka uu amray uu yahay mid xilligani ka dhana Koonfur Galbeed. Haddaba duulaankaasi sidee ku bilaabanaya, maxayse tahay qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani waaweyn ee dowladda Soomaaliya arrintan ugu talagashay? Duulaanku Marko iyo sidoo kale Baraawe iyo Afgooye, la wareegida gobolka Shabeellada Hoose, mise waa ciidamo lagu daabulayo xilligani Buurhakaba iyo sidoo kale qeybo kamida gobolka Baay? Lafta Garan ma isdifaaci kara? Diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kale een isaguna sida weyn u falanqeyn doona waxuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caafimaadkiisu ma dhamma, Lafta Garan isaga ayaa adkaanaya. Sidoo kale madaxweynuhu xilligana waa inay dadka ehelka u abaaraan maskaxiyan inta uusan olyada iyo sidoo kale biyaha isku darin. Xaalkiisu xilligani madaxweynaha markaa dhankasta ka fiirsha ma aha mid sahlan. Sidaasi waxaa yiri xildhibaan ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, si weyn oo u dhaliilay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hogaamintiisa. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan Warshamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hareerihiisa ay socdaan taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka amniga Fartaag ayaa deegaanka Gandarshe kula tukaday ee salaadii ciidda ee ciidamo ka mid a ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xog aynu ka helnay kulan weyn oo halkaasi ka qabsooma ayaa diiradda lagu saaray sidii xilligani duulaan weyn oo haatan ajandihiisa iyo qorshihiisuba cadyahay loogu qaadi lahaa Lafta Garan. Duulaankaasi ayaana la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu amarkiisa baxshay. Madaxweyne Xasan ayaana duulaankaasi ku doonaya in si toosa xilligani Lafta Garan tilaabo xoogan looga qadayo, sidoo kale in Lafta Garan loogu awood sheegto magaalada xilligani Baydhabo. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay haddii ciidamada iyo sidoo kale xilligani saraakiishu indhaha kasii daawadaan waxaa ka soconaya magaalada ee Baydhabo, ay noqonayso xaalad khatara, iyaguna ay soo gabagabobayso qorshahooda iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ay doonayaan. Madaxweyne Xasan si caadoon xilligani gabashiran ayuu u sheegay in Lafta Garan isu diyaarinayo inuu qabsado doorasho iyo sidoo kale in Lafta Garan maalmaha soo socda uu si weyn ugu dhawaaqi doono inuu doorasho ka qaban doono ee magaalada ee Baydhabo, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay wejigabax ku noqon doonto iyaga, isagoona si caada uga qaaday in tillaabadaasi aysan xilligani caqligal lahayn, in loo baahan yahay xilligani in la qabto qorshe deg deg oo haatan si weyn looga shaqeynayo, iyo sidoo kale doorashada xilligan inay noqonayso miduu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid xilligani si weyn looga hortegayo. Dhanka kale, magaalada Baraawe ayaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu sheegay inuu xilligani diyaarinayo, qorsheedana uu wado inay ka qabtaan doorasho haddii Lafta Garan doorasho kaga dhawaaqo magaalada Baydhabo. Inta Baydhabo ay duulaan kaga qaadayaan saraakiishan ayaana si toosa Madaxweyne Xasan ugu amray iyo sidoo kale weliba taliyaasha ciidamada inay xilligani qaadaan duulaan ka dhanaa magaalada ee Baydhabo, iyo sidoo kale ciidamadii ugu badanaa in loo diyaariyey in la geeyo magaalada Buurhakaba. Arrimaha sida weyn laysu weydiiyey waa daaburidda ciidamada uu amray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay xilligan u diyaariyeen diyaarada, iyo sidoo kale weliba xitaa inay jiraan gadiid dhanka ee dhulka oo gaari doona magaalada Buurhakaba. Si weyn ayaa laisu weydiinaya ilaa iyo hadda arrimaha hoose ee isku milan ee xilligan banaanka usoo baxay ee la xiriira sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya ba xilligan carabka ku dhuftay isku milan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee kooxda AS. Waxaa xogo kala duwan oo la helay muddooyinkii ugu dambeeyaba ay muujinayeen dowladda Qatar inay ku guuleysatay dhexdhexaadin dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxda AS. Dhexdhexaadintaasi ayaana la tilmaamay inay dhashay in AS iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan heshiisii ay ka gaaraan qaraxyadii magaalada Muqdisho. Dowladdu inay qaraxyadii magaalada Muqdisho gebi ahaanba kaga adkaatay kooxda AS maahane. AS waxaa la tilmaamay in heshiiska dowladda Soomaaliya dhaqaale la siiyey iyo sidoo kale dhexdhexaadin Qatar ay u sameysay, weliba waxyaabo kala duwan ay keentay inaysan marnabo wax qarxiyaa ka fulin magaalada Muqdisho. Sidoo kale AS waxay ogolaadeen duulaanada dowladda Soomaaliya xilligan ay ku qaadayso Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanada kala duwan inaysan isuristaag ku sameynin, iyo sidoo kalena fududeeyaan ciidamadaasi sidii deegaanadaasi ku gaari lahayeen. Waxaa sidoo kale madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiishii iyo taliyaashii kala duwanaa ee la hadlay ciidamada u sheegeen in magaalada Buurhakaba ay ku tegayaan si nabada iyo sidoo kale wax warale inaysan ka qabin duulaan uga yimaada kooxda AS, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda iyo sidoo kale villadu heshiis hoosaad ay ku jireen. Arrintani waa midii maalmo ka hor uu ka hadlay Lafta Garan, isaguna Lafta Garan cadeeyey in Madaxweyne Xasan dowladiisa iyo sidoo kale kooxdaasi isku milmeen hub laga soo dhiibay Muqdisho la keenay magaalada ee Buurhakaba, isagoona sheegay hubkaasi inay soo wadamarsiiyeen kooxda AS ee xilligani ka dagaalanta gudaha Soomaaliya.
Arrintani ayaana la tilmaamaya inay xilligeena walaac xoogani ka muujinayaan in badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed ee cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiiba una arkaan khatar xilligani dalka uu cagaha sii gelinaya maalinba maalinta ka dambeysa. Haddii aad ogeedeen aas oo qaraxyo iyo sidoo kale duulaano xoogan dowladii Farmaajo kula jirta, maanta dowladda Madaxweyne Xasan wax duulaano kulama jiraan, lacagtoodana jiifka ayay ku qaataan. Qorshayaal kala duwan ayaana la tilmaamaya inay tallaabooyinkani xilligani dhaleen. Dhanka kale, xogta la helaya waxay muujinaysaa in kaydkii ciidamada qalabka sida wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya loo dhacay, iyadoona la tilmaamay in hubkii ugu badnaa oo aan wax diiwaan gelin lagu sameynay, diiwaankana la diiday in lagu daro, in loo daabulayo xilligani deegaanada Koonfur Galbeed. Saacadihii ugu dambeeyey xog laga helay xubnaha xilligani ka midka ahi kuwa diiwaan geliya hubka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya laga saara ayaa diiwaankooda xilligani sheegay inay viladu diideen ku darto hub fara badan oo laga baxshay khasnada dowladda iyo sidoo kale hubkaasi in loo daabulayo deegaanada Koonfur Galbeed. Tanina waxaa la tilmaamaya inay tahay duulaanka iyo sidoo kale colaadda sida weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan u horinayo. Dhanka kale, waxaa si weyn xilligani Madaxweyne Xasan la tilmaamaya inuu si weyn hoosta uga xariiqay haddii Lafta Garan uu ka adkaado Villa Soomaaliya inay cimri gaabad xilligani ku dhacayay, iyo sidoo kalena uu sheegay sanadkii muddo kordhintahay qorshihii ay villadu ku fakeraysay doorasho mar kale rajadeeda uu qabay Madaxweyne Xasan inuu kusoo laaban karo iyo weliba arrimo kale oo si weyn ay villadu u jeclaysanayeen intaba inay meesha ka baxayaan, soona gabagaboobaysa rajo kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo ay qabeen tiimka Villa Soomaaliya. Tilaabooyinka iyo sidoo kale arrimahaasina waxaa lagu sheegaya inay xilligana noqonayaan halbacaad lagu lisay iyo sidoo kale kuwa gebi ahaanba ay soo gabagabowdo qorshooda iyo sidoo kale tilaabadooda iyo sidoo kale mid gebi ahaanba meesha ay ka baxdo rajo kasta iyo sidoo kale arrin kastoo ay ka qabeen in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligani arrimahooda ay sii socon karaan. Isku soo duub, xaaladda ayaa u muuqata xilligani mid sii adkaanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha liita ayaana xilligan cirka isku sii shiraraya. Madaxweynuhu duulaanka xilligani amray ee ka dhankay deegaanada Koonfur Galbeed ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani xiisada si weyn uga sii daraysa. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuusan xilligani si weyn haatan ugu socon qorshe wadahadal iyo sidoo kale arrimo kala duwan, iyadoona dhanka kalena tilmaamay in ra-iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale haatan xukuumadiisii gebi ahaanba ay ku burbureen gacanta dowladda xilligani Madaxweyne Xasan. Sidoo kale xaaladda maanta dalka uu ku jira in xukuumaddii lagu kala tegay iyo sidoo kale reer Koonfur Galbeed inay qoryahooda xilligani rasaasta ay gashteen iyo sidoo kale xaaladdu inay xilligani adag tahay intaba madaxweynuhu waxuu ka doorbidaya helidda hal sano. Lafta Garan dagaalkiisa ayaa la tilmaamaya inuu waqtiga ku dhuminayo haddii sidii uu Kismaayo ugu jabay Lafta Garanna ugu jabo. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inaysan mar kale ee dhici doonin qorshe dambe uu ku fakerayo, sidoo kale xeelo dambe oo uu soo bandhigi doono, iyadoona ay soo gabagaboon doonto qorshe kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani madaxweynuhu isku dayo inay noqon doonaan kuwa gebi ahaanba si weyn usoo gabagabooba. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, xildhibaan ka mid a golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligani maskaxiyan uusan fiyoobeyn iyo sidoo kale odaygu inuu xilligani si weyn u dareemayo inuu cabsida iyo sidoo kale weliba fashilka siyaasadeed ee haystaa darteed iyo weliba xilligani jaawararka uu dalka geliyey olyadii biyaha inuu isku dari doono ay u badan tahay, isagoona si cad u sheegay in madaxweynuhu maanta uu wajahaya xaalad cakirin iyo sidoo kale madaxweynuhu maanta inuu u baahan yahay badbaadin, isagoona sheegay cid kasta ee xilligani ka naxaysa Madaxweyne Xasan inay badbaadiyaan iyo sidoo kale xaaladda xilligani caafimaad ee madaxweynuhu inay u baahan tahay in la baaro. Xildhibaan Sanyare oo arrintaasi si weyn weerar dhanka afka ugu qaaday Madaxweyne Xasan, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Marka dadka ka naxaya oo ama ehel ah ama isaga wax ugu jiraan caafimaadkiisa ka naxaya, madaxweynuhu intuusan olyada biyaha isku darin isbitaal geeyo, hala baaro. Cafis baan fidiyey, Shabaab baan cafis siiyey muddo 90 cashaa oo 50 cashaa u hartay, 40-ka cashoo kale xagee buu ka keenay? Maxaa 90 cashaa, 50 cashaa kuu hartay, 90 casha maxaa u siisay? Madaxweynaha khudbadiisu afar qodob buu ka hadlay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay inuu sanad ka hor gogol dhigay, gogashiina najaxday. Haddii meel gogoshaasi ku najaxday ma jirin. Tii ugu dambeysay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayagoo farfadhiyo dastuurka dulmariyey diidayna inuu la hadlo. Qodobka labaad wuxuu ka hadlay dadka dhibaataysan oo Soomaaliyeed in loo gargaaro, oo wax u gargaaro waa aada u tabaalaysan oo waayeelkii carruurta 200,000 buu qaxiyey oo dad ah oo masaakiin ah oo reerku deegaanka keliya dadku fiirinayaane meesha ay degan tahay gabadh dhowrka carruurtaa haysata irideedana miis baa u taallay. Dhinaca ninka la dariska ahina madarasadu hayay, kan kaloo la dariska ahina masaajidku joogo. Ganacsigoodii iyo masaajidkoodii iyo deegaankoodii iyo madarasadoodiibu dhulka la sima.
200,000 baa Muqdisho keliya qaxooti ku ah oo isagu qaxooti ka dhiga. Gargaarka marka dadku u raadinahayo baan garan waayay. Qodobka saddexaad, asagoo shalay u diray meesha la yidhaahdo Buurxakabo, wafdi u diray iyo ciidan, Baraawana u diray, Kismaa xalana Baydhaba ka riday, xabad ka riday, ayuu Bariga Dhexe ka hadlaya. Bariga Dhexe nimanka isku laynaya niman dadkoodii gaajo ka gudbeen weeye oo nuclear isku haysta. Dahraan iyo Washington iyo Tel Aviv midna baahi laguma qabo. Isagoo marka dadkiisa abaar iyo baahi qabaan oo colaad ku abaabulaya oo isagu u dagaalamaya waxaan la aqoon waxay yihiin, inuu haddana uu nabadda Bariga Dhexe ka hadlo waa wax iyaduna mucjiso kale oo lala yaabay oo isaga uu dadkiisii oo dhiban isku laynayo. Qodobka afraad, wuxuu yidhi cafis baan fidiyey, Shabaab baan cafis siiyey muddo 90 cashaa oo 50 cashaa u hartay, 40-ka cashoo kale xagee buu ka keenay? Maxaa 90 cashaa, 50 cashaa kuu hartay, 90 casha maxaa u siisay? Marka waxaan u malinayaa madaxweynaha caafimaadkiisa waxbaa u dhiman. Marka dadka ka naxaya oo ama ehel la ah ama isaga wax ugu jiraan caafimaadkiisa ka naxaya, madaxweynuhu intuusan olyada biyaha isku darin isbitaal geeyo, hala baaro. Maskax caafimaad qabta waxaasoo yani aan wax la qaadan kara ahayn kama soo baxaan. Waa la yaabay xala marka khudbad. Marka hore waxaan isiri waa khudbad waa hore ah oo wuxuu la hore jeediyey. Markay xala tahay baan la yaabay. Ninka gogol baa taalla, gogol baa goglaa la dhigay, sanad baan gogoshaas lagu soo najaxay. Maxaan ku idhahdaa, Bariga Dhexe nabad ha laga keeno, isagii duulaan haya. Yacni waxaa la odhan karaa waa abnormal madaxweynuhu, Allah caafiyo. Wax qariiba ma ay keenin, wax looga horreeyo dhici jiray oo Puntland samayso oo Jubbaland samayso bay samaysa. Xiriirkay jarta. Iyaga inay xiriirka jari waayaan, xiriirka jaridda lagula dagaalamo, waxay muujinaysaa in la leeyahay idinku waad ka hooseysaan dadka, waa yasmo la yasayo. Puntland xiriirkay jartay, sanad iyo xoogaa kadib markuu Siciid Deni Maqraabo doorasho qabsaday, madaxweynuu noqday, Xasan Sheekh caleemasaar buu u yimi. Axmed Madoobe xiriirkuu jaray, xoogaa dagaal ahaa lagu qaada, waa iska soo dhacshay, red carpet baa lagu soo dhoweeyey. Waxa Lafta Gareen loo ciidamada loogu abaabulayo macnaheedu waxa weeye adigu Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq waad ka hooseysaa. Xataa kuwii Soomaali ka go'ay, walaalahayaga Somaliland waxaana lama yidhaahdo. Marka ka hoosayn nimankaas in la yaraystay baa meeshaa ka muuqata. Sababka loo yaraysanayana waxa weeye dadka inay ka fiican yihiin mehe kama hooseeyaan, waa la siman yihiin. Laakiin fursadihii dowladnimada inta laga faa'iidaystay oo xoolo lagu tabcaday oo awood lagu yeeshay oo looga qurux badnaaday oo wax iyagu ay lahaayeen looga hormaray, yaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo adigu aniga ilama sinin. Marka horta taasi waa gardarra cad waxa lagu samaynayo iyo yasmo. Mana u malaynaya inay qaadanayaan. Waa niman xorriyadda iyo gobonnimada jecel, mana u malaynaya in laga adkaanayo. Shala waxaa la diray laba nin baa waxaa loo diray meesha la yidhaahdo Buurxakaba. Labada nin, nin waliba taariikh buu leeyahay. Nin waa Xasan Elay. Xasan Elay waa nin Yaantaar ah. Yaantaarna waa taqaanaa, 99% waa niman Geri ah. Kursigii Faaduma Geriga ku fadhiduu soo qaadan karaa, mana matalo hadda xildhibaannimadiisu Koonfur Galbeed ee Jubbaland baa laga soo doortaa. Ninka labaad waa Saadaam Nuur Cali Caliyow. Nuur Caliyow waa taqaanaa, RRA markii la abaabulayay isagoo SNA buu ka tirsanaa. Weligii Digil iyo Mirifle halgankiisii iyo RRA midna kama qayb galan, isaga iyo aabihii toonna labaduba. Marka inay dad Digil iyo Miriflaha maanta oo Buurxakaba jooga intay u tagaan ay soo dhoweeyaan waa nasiib darro ku dhacday reerkaas. Aadan Madoobe baa isaguna isku dayay inuu inta diyaarad qaato ee soo carqaladeeyo. Aadan Madoobe waxaan weydiiyey Lafta Gareen, xildhibaanadii kale o dhan waa reebtay waaweynaaye, Aadan Madoobe maxaa u reebtay? Wuxuu yidhi waa oday guddoomiye baarlamaan ahaa oo Digil Mirifle ah, waxaan ka xishooday inuu dayacmo baan kala baqay. Ninkii isaga dayaca ka ilaalinayay inuu dayacmo ka ilaasho kursiga usoo siiyey, inuu maantay dagaal ku qaado oo isagii la raadso inuu ihaanaysto. Horta waxaan leeyahay Aadan Madoobe kana adkaan mayse, Lafta Gareen wuu kaa adkaanaya. Dayacuu kaa badbaadsan, cid kaa badbaadisa heli mayside, waa dayacmi doontaa markaad kursigan waqtigu kaa dhammaado, bil iyo xoogaa baa kuu haray. Waa adkaanaysa, cidna wax kama qaadayso. Lafta Gareen Baydhaba laga qaadi mayo. Weliba waxaan aad uga mahad celinayaa dadka wasiiradooda ka tegey oo gardarrada arkay baan aad uga mahad celinayaa. Waa jeclaan lahaa inta hartayna inay isaga tagaan.
Meel quureed lama fadhiyo, wax ku gaariya ma jiraan. Xiriirkay jireen, xiriirkaa dowlad goboleed jiri jireen, waa in sidoo lagula macaamila, waa in lasoo baryaa.
Waa xildhibaan Sanyare. Waxyaabo kala duwan oo xilligan deegaanada Koonfur Galbeed ayuu ka hadlay. Siyaasiyiinta loo adeegsanayana weerar dhanka afka ayuu ku qaaday. Inta ayaanu ku saameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan ow, intaanu ku kulmi doono boqolkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanti dambe oo xiisa.